Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo xoogan oo xalay mar kale ka dhacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo diyaarado dagaal ay duqeymo xoogan ay ka fuliyeen.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Dhowr goobood ayaa lasoo weerinayaa in diyaaradaha dagaalka ay bartilmaameysadeen ayna duqeymo xoogan ay ka fuliyeen, waxaana lasoo wariyey in isgaarsiinta magaalada Jilib hawada laga saaray maadaama duqeymo xoogan ay ka bilowdeen magaaladaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa la xaqiijiyey goobaha ay bartilmaameysadeen inay ahayeen goobo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab kuwooda ugu sarreeya. Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashay dhaawac ayaa la sheegayaa inay ka dhasheen duqeymaha halkaasi laga fuliyey, iyadoona saraakiil iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, sida ay wararka ay xaqiijinayaan. Inkastoo weli dowladda aysan ka hadlin weerarka duqeynta ay xalay laga fuliyey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe laguna beegsaday xubnaha sarsare ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse xogta waxay sheegaysaa in ilaa iyo 5 xarumood la beegsaday oo ahaa kuwa ugu muhiimsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Magaalada Jilib waa xarunta ugu weyn ee maleeshiyada Al-Shabaab, waana magaalo ka fog dhulka ay ka dagaalamaan ciidamada Soomaaliya, balse toddobaadkan gudihiisa waa markii labaad oo duqeymo culus ay ka fulisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ee dowladda wado ayaa sii xoogeysanaya maalin maalin ka dambeysa. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaan dhankooda waxa ay wadaan weerar isdaba joog ah ay ka geysanayaan gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay ka go-an tahay in waqti kooban ay kusoo afjarto maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana haatan furmaha hore ee dagaalka ee Shabeellada Dhexe ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas uu ku hogaaminayo dagaalka kooxda Al-Shabaab dalka looga saarayo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.